Marka hore bahda xoolo dhaqatada wax joogiya wax maqanba waa salaamaynaa meelay joogaanba. Annagu wasaaradda xanaana xoola ahaan dadka laba qolun baanu u jecel lahay, dadka xoolaha dhaqa iyo kuwa dhoofiya. Labadiibana halkan waa taagan yihiin oo rag labadaba isku darayna waa joogaanoo Cabdilaahi Carab iyo rag badan baa halkan ka muuqda iyo Shidaar iyo rag baan arkayey. Marka waxaynu isla ognahay lafdhabarka dhaqaalaheenna inuu yahay xoolaha nool. Waxaa soo raacaa waa beeraha oo aanaynu aad iyagana ugu dadaalin, iyagana loo baahan yahay in loo dadaalo oo waxa dalkaa ka soo baxa wax lagu doorsada aanay jirin. Adduunyadana ay u eg tahay markay soo khalkhalayso nin walba wixiisa xidhan doono. Marka waxaa lagu baxsadaa marka ay dhibaata timaado adduunka waxa weeyaan nin walba wuxuu asagu la soo baxo. Xoolo dhaqatada guud ahaan waa dhiiri gelinaynaa, waana u dadaalaynaa itaalka iyaga, wixii tala'a, wixii waxtara, wixii maalinkan maanta ama daaweyn ha noqoto ama ha noqoto wixii kale la tari karee, waa u dadaalaynaa iyadoo taagteenna dowlad ahaan aynu sognahay sidaannu u soo gaadhsiinno wax u tarro dadka xoolaha dhaqaya. Dadka xoolaha dhaqaya markaan leeyahay waa lixda gobolba uu ka kooban yahay. Codkaygana way dhegaysan doonaan. Waxaanaanu halkan ku haynaa wax wada gaadhaya maaha dadka xoolaha dhaqaya. Intan waxaanu ugu talagallay intii maalintii dhoweyd ee seminaarka la qabtay caafimaadka xoolaha iyo tayeynteeda laga hadlayey, intii ka soo qayb gashay la sajalay ayuunbaa intan imanka la siinayaa. Insha Allahna istaagi maysee wixii aynu hellaba ama gacanteenna waxaynu ku haysanna ha noqoto ama wax aynu dadkaa kale ee hay'adaha iyo adduunka ugu qayshanna ha noqoto, istaagi mayso. Qalabkan maanta ina hor yaallo oo qalab doora isugu jiraa dhammaan wuxuu ka kooban yahay qalabkii xerada geela iyo ardaaga. Kii maaha suuqa alaabtii lagu iibinayey, kaana marmar waa bixinnaa. Ayaan dhoweyd World Bankaa naga caawiyo, waxoogaa baanu bixinnay qalabkan caanaha lagu iibiyo ee nadiifta ah ee lagu beddelaya caagadaha iyo waxyaabaha aan nadiifta ahayn ee suuqa la keeno. Kanu waa ardaagii geela, waa xerada geela, wixii lagu lisayey hasha, wixii lagu hubsanayey caanaha hasha inay caafimaad qabaan adoo lisaya oo qalabkan isa saarana, qalabka isa saarana afkana hadhuubkii uga eg, halkaana weelka ka ah hoose, daboolkana leh. Awal hadhuubun baynu dee caanaha geela kaga lisi jiray. Hadhuubkaa hashu markay yaro dharasto ama wax diiddo waxay ku dhufan jirtay uun goroflagadka oo dabeedna wuu iska dhici jiray, halkaa khasaaraa ka iman jiray. Waxaa kaloo dhici jiray habeedda iyo weelka laftiisoon dee aan nadiif ahayn oo weel innaku aynu samaysannay ahaa iyo wax walbana way ku dhici jireen, dhogorta iyo habeedda iyo wax kasta. Tanu intii way ka celinaysaa, wax ku dhacaya dusha kaga dhacaya inta hasha la lisaya ma jiro ama sii raacayaa. Qaab shaandhay u samaysan tahay, candhadii hashana way hoos leegta oo hadhuubkii bay u afeeg tahay. Waxa kaloo ay leedahay dawa ka samaysan lagu garanayo caanaha hasha laga lisayo hashu inay caafimaad qabto caanaheedi iyo in kale. Waxyaabaha aanay badanaa geeleedu ka taxadirin waxaa ka mid ah marka dhakhaatiirtu had iyo goor u soo daweeyaan xoolaha waxay siiyaan wakhti ay leeyihiin hasha intaa dawadaas ku jirto caanaheeda lama dhami karo, badanaa ma yeelo, xanuunaa ka dhalan karaa. Haddii hashii oo dawaysan oo dawooyinkii loogu talagalay inaan caanaheeda markaa la maalin, way kutusaysaa, weelkanaa kutusaya, caagan madow baa kutusaya. Haddii cudur kalaa ay caanuhu qabaan oo hashu qabtana dareen baad helaysaa, isbeddel baa ku imanaya midabkii caanaha. Dhakhaatiirta qumaanta idinku sharxi doonta. Waxaa kaloo halkan yaalla tallaajad. Tallaajaddana waa tii ardaaga geela, ma aha halkan lagu iibinayo. Tallaajadii kalaa isticmaalaysaan marka halkan lagu iibinayo. Waxay u sahlaysaa iyadoo baterigeedii wadata oo aad la guurayso inaad ardaaga dhigato oo caanihii haddaad doonaysa inaad biiriso oo labada caanamaal isku darto ama ay waxoogaaba kuu yaallaan oo gaadhigu ama kaa habsaamo ama si wuxu dhacaan inaanay kaa dhanaanin ee caanihii oo nadiif ah. Haddii saacadahan oo kale ama 12aad ay kuu qabsato aad magaalada keento oo weli dhaydii ah.
Ayay keenaysaa, waanay ku ilaalinaysaa nadaafaddii caanaha. Halkaa waxaa yaallaa waxa weeyaan badanaa xoola u daranoo sidaynu u kala dhacayno ama isleenna u kala boobayno, ninba yaan lagaa xadin isleeyay, nabarro waaweyn buu ku dhuftaa neefka, xitaa nirgaha yaryaraan iska xijinayn. Marka tan waa i yeertaagoo bahasha dhegtaa laga lulayaa, nambar waanay kuu nambarsan tahay, adaa iskale, nambarkaana gaar kuu yahay. Bahashii aad ku dalooshanaysay, aad dhegta ku dalooshanaysana waa tan aad waxba yeelaynin neefka, ee dhegtuuna aad ku daloonaysay, dabeedna aad gelinaysa kan. Halkan waxaa yaalla milixdii oo ardaa geela u dhigayso geela oo kii ay leefleefayeen oo ayana qayb laydinka siinayo. Waxa yaallo oo kale maxay dawooyin imanka laydin siin doono oo kuwii caalka iyo kuwa nabaradan geela ku dhacaa dusha ah aad kaga buufinayseen. Labadaa dawana waa laydin raacinayaa. Marka qiyaastii waa lix item haddaanan khaldanayn, ama dawooyinkaa ku sideeda. Tii ugu horraysay waxay noqotay caagadii caanaha oo shaandhadoodii wata, iyar taaggii. Waxaa kaloo ayana jira kelbaddii dhegta lagu daloolinayey. Waxaa yaalla tallaajadii iyo bayterigeedii, dhagaxii xooluu leefleefayeen. Intaasaa horta la siinaya qofkiiba. Waxaana kolley waxyaabaha qaarna waa standard, sida tallaajadoo kale midhun baa laga bixinayaa, laakiin markay noqoto milixdan xooluu leefleefayaan, iyar taagga, kelbadaha, caagadaha, sida xooluhu u kala badan yihiin horaa laydinku si jiro, nin walba xoolihiisa loo weydiiyey ayaa loo kala badinayaa. Marka in saambalana halkan aynu ku bixinaynaa kolley, inta kalena gudahaynu ku bixinaynaa. Intaa waxaan ku darayaa sidii ay uu sheegay guddoomiyaha geeleyduba ama dhammaantiin ka warqabtaan, dadkan imankaan waxu qaybinaynaa maaha dadkii caadiga ahaa ee xoolaha dhaqi jiray ama dhaqan jiray ee ayaga dee ku noola inay ku noolaadaan u dhaqi jiray. Waxay u badan yihiin ama yihiinba dad in baac mushtari ah oo ayagu galay xoolaha inay xoolihiina nooleeyaan oo aanay dabir go'in, ay inoo bataan oo ay ka shaqeeyaan, aanan ugu mahadnaqayno, ayaguna ka faa'iidaystaan oo ay ka helaan dhaqaale, si dee waxyaabaha kale aan macnaha lahaynba, caanaboodhaha iyo waxaa la soo dhoofin jirayba dee looga faa'iidaysan jiray, in tan laga faa'iideeyo, tanoo wixii asalka aynu lahayn ah. Markaa ganacsatada maalgelisay geela ama xoolahaba maalgelisay ee fadhiisisay ee maalinkan maanta ah dhaqaalahoodii ay wax kale dibadda kaga soo iibin lahaayeen dalka gudihiisa iyo xoolihiinni geliya is yidhi, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanay garteen tallaabadii sax ahayd ee lagu noolaanayey. Markaa xoolihii iyo dalkii wixii uu lafdhabarka dhaqaalaha u ahaaba way nooleeyeen, ayaguna insha Allah way ka faa'iidayaan oo waxay ka heli doonaan faa'iido. Taasu badiilkeedii sidii laynoo sheegay waxay noqotay, haddaan halkaa in yaroo tilmaana berigii hore ka qaato, geela berigii hore waxaa loo dhaqan jiray faan iyo kibirba, adyad buu ahaa, adyad buu badnaa wixiisuba. Waxaa la odhan jiray ninka lagu adyadoodo ee aan geel lahaynin, ninkaa ku adyadooda iskama celin karo oo ma dili karo matalan. Laakiin ninku hadduu geel leeyahay, nin waxba iskaga dhufanaya, 100 laalaad buu bixinaya. Kibirkaa iyo waxaasaynu u dhaqan jirnay. Iminka kibirka meesha uu ka baxo, dowlad bay noqon, ninna nin ma dili karo. Geela markaa faa'iidadiisii rasmiga ahayd ayaa loo tegey. Reer miyigii haddaba waxaa ku dhaqmi jiray ayagu iminka tuulooyin baa dilo, waa aragteenoo tuulooyinkay fadhiyaan, geelii iyo way dayaceen iyo xoolihii, nin walba mijinjaada iyo cinqaada buu cunayaa. Marka badiilkii waxaa inoo noqday dadkii dhaqaalaha haystay ee baac mushtariga ahaa. Marka inta iminka gacanta ku haysana waana kula dadaalaynaa wasaarad ahaan, waana ku dhiiri gelinaynaa. Inta kalena waxaanu leenahay aynu u gurmanno xoolaheennu. Kolley nin waloo geel dhaqayba kuwa aan iminka maagayo halihuu hayuunbuu ka iibsaday oo uu dhaqaaleeyey ee meel geelkamuu keenin isagu. Kuwaana aan u gurmanno, nin walba dee xaafadooday ku jirtaaye iyo tuuladooda, ee si balaynu dhaqankaa uga bedeli lahayn, aynu u gaadhsiin lahayn faa'iidada xoolaha. Idinkuna waa idinku dhiiri gelinaynaa waxaanaanu maanta wadno iyo waxaanu soo heli karraba, hadday tahay daryeelka caafimaadka xoolaha oo aa heshaan aanaydu nagaga cabanayn dawooyinka iyo dhakhaatiirtu had iyo goor idinla joogaan, hadday tahay wixii qalab aynu soo hello, hadday tahay ilaa xad wixii ahmina ee geela ee adhiga ee la dhoofinayo, intaba waannu u darbannahay xukuumad ahaan.
Iyo wasaarad ahaan oon aad ugu sii xil saarannahay. Haddana waxaynu bilaabi doonnaa, cadceed baynu taagannahay, waxa weeyaan inaynu intii hore qaybin halkan ku qaybinno, inta dambana store halkan ay yaalaan alaabtii oo waa la xaadirinaya. Qof walba marka la xaadiriyuu qaadanaya wixii loogu talagalay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.